آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley qaaliya aan jeclaa, sabaax alkhayr, sabaax nuur, saytiin fiicantihiin, caafimaadkeena. Saaki iyo morning routinekeeni iyo canjeero waware. Saabrin Qurux ayaa saaka canjeerada noo soo kala tuureyso. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa ku dhaaxsan canjeero tana canjeero lagaa dhahaa, inta kale canjeerooyinka kale ahamaansadaan teedey haddii laga bixiyo ama teedey waa niu dara. Anyway, iisoo dhadhawaada, aada umahadsantihiin. Videoyaasha noo share gareeya, noo like gareeya, xagga commentiina kutunta, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Videoga daawashadiisa aada u yaraa xal xilliga labo labo video inaan iiga dhigaa jeclaystay, laakiin maxay tare daawashadiisa yar. Dadka codsanayo noo soo baday, laba kasoo dhig routiinka, waa kugu heesnaa, waa kuu xiisnay, wax manii jeedi, sharetiina ma arkooy, noo share gareeya. Labadan ciyaal neyntii waa isdagaalaan, wax kala celinaya malaha. Hadda mujeedaa qooto qooto gabadha ku dharbaaxa, waxyar kadibna madaxuu madax u saaraya inuu diloo rubiyaa, laakiin anaa ilaalinayo. Qolkaaneyta ala alaabeeda dhan ku daadinay, waayo fadhiga filim mala fiirsan karo, waa taraaraxee, samadaa ka imaanay dhulka baq ala alaabeeda ku taraaraxee. Ilmihii quraac markii la siiyey energyga iska bixinayaan, ala alaabeeda loo daadiyey. Kadibna aniga shaqadeyda galay. Hooyo shaqo shaqaa sharaf la shaxaada ceeb leh, hal shaqaysto waaye. Meeshaana miyaaradihii adduunkii, boorkii iyo bustii ka qaaqaadaya, waayo qolka hadaa habeenka seexanaysid, neef markaa qaadanaysid, waxaa la rabaa neef nadiif inaa qaadatid, hadda neef fresh adag kaa soo baxda. Laakiin boor hadaa qaadatid, soo hergabka wax waliba waa nugushahay. Soo anigana meelaha wasaqda taabanaysa inaan iska titiraa jeclahay. Meesha soo titiray kadib sariirta waaba iska toosanta, iska hagaagsan tahay. Hortiina saaka markaa kacaayay aa iska tootoosiyey. Soo meelaha inaa titira oo qolka iska xaaqa biso u baahan yahay, maasha Allah. Haddana armaajada imaaday, qeybta laptopga iyo saareya iyo waxaa seeti waa titira, waa nadiifiyey, iyo carfisada iyo nalkeena habeenka aa ifisano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaala arag nadiifa ka dhigay intani. Soo suulideeda gacmo gacmi iyo wasaq wasaq iyo wuxuu leeyahay horena waa nigu sheeg Cuweymir wataa taabtaa, ayadana waa titiri doonaa insha Allah. Aniga dhanaa ku dhah meel lay titiraa neyntiga, meesha wasaq ama meesha isheeda aragto waa titiraa. Soo gabsaarkana ciilu igu dilay, gadaal dhan iga feedmosaa, ina iga feedmatana ma jecli, laakiin waa ku qaldoomay. Anyway, dhib malaha, nagasteem waa iska ilaali doonaa. Aada u yaryahay Saabireen Quruxa iskale. Waa yaabanahaybo dirbii meeshaas xataa wasaq yaraa ku arkay, waa titiray. Cagasaarkiyaa booday, waa jafay, roogiyaa iska qaaday, waa jafay roogina. Maasha Allah, waa loo orday. Kadib suulidaa soo galay. Aniga intaan qolka xaaqin waxaan jeclaa suulida inaan dhaqo. Sariirta markaa filaasha, suulida inaan ku xijiyaa jeclahay. Soo marka jig yar iyo kaloriin yar iyo adduun adduun yar iyo bahalaha musulaha dhaq dhaq lagu siiyaan ku shubo, oomo yaraa ku shubo, mufti iyo maduufahan ka gedinayaa, waa nadiifinayaa. Teeda kale maanta galoofidkay gacmaha oo suulida ma watay, waayo suulida waxaa rabaa kal iyo laab derbigeeda adduunkeeda inaan dhaqo. Aniga markaa rabo inaan si fiican wax u dhaqo leba jeclaa galoofid la-aan inaan noqdo adhuno makasaaye. Galoofidka si fiican inuu shaqo igu qabanayo ma umaleeyay, gacanteeda kalsooni ku qabaa. Hadda kadib waxaa soo gada doonaa galoofidka oo umulisooyinka inaa soo gato waa ama dhaqaatiir, kaasaa jilacsana isdhahaya. Kan kale aada u weyn yahay, markaa wadatid dhaadhaan dhaadhaana u egtaa adi dhan bis. Kadib waxaa waaya muqushii hoos ilaa korha ka dhaqay, qeybta luu fadhiisanayay nadiifa ka dhigay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga suuli waa liigu dilayaa ahaa ku dhahay. Kadib waa titiray. Waxaa u titiraya number 1, biyaha ma jecli. Number 2, teeda kale alaabta sasoo saar rabaa, saasaa u titiraa. Laakiin ani caadadeeda iyo dhaqankeyga suulida inay biyo la lahaata ma jecli, inkastoo suuliba biyo loogu talagalay, laakiin waxaan jeclaa in la qalajiyo kii biyaha lu hoolayay oo hee bismillah kaal arag nadiif laga dhigo. Shaabooyinkii iyo wixii iskala tutuusinayaa. Waxaa iga maqan laba bahal jirka lagu dhaqdo, face washkii adduunkii adoonay dhag inta iska soo dhigay. Daraada abaayo Mareykanka iyo keentay Sahro, inta ka salaamaya macaane, waa mahadsan tahay. Soo marka meesha soo dhigay, halkaa iska soo dhigay, alxamdulilah. Kadib meelahan iska dhaqay.
Waxaa ku dhaha maasha Allah tabaaraka Allah, jag jag nadiifaa ka dhigay. War caannimadeena maray wax tari jirtay. Waxaa ku dhaha hadda caannimo waa la nacay. Gabdho ku jecel oo Ilaahay dartiis aanu ku aqoonin, giftiya lagu soo dhiibaa, kaale arag abaa yaa adreska isheeg, ciwaaka isheeg, wax leehaadooy. Sanadkan iyo sanadaha horeeye wax gifta aan ka heeya mala reer Mareykan saare intaa ka ahayn. Igu qaata intaan nii salaamooyaa. Waxaa ku dhahay tuugsi oo waxaabaa cad ee waa tuugsi qarsoon ma aha kane. Aada iyo aadaan nii jecelnahnay. Anyway, waa kaasaa hadda Muqdisho derbigeeda saas baa inaa u dhaqa jeclaa, waayo aniga nafaqooyina ku qubeystaa jirka, anaana guriga ku sameysto, sida timirta iyo kafeey iyo waxaas oo korka ku dhaqdo aasa sameysto. Muqushi dhan waxay noqonay marka derbiga xataa waxbaa ku dhegdhegaya soo marka derbiga saasaa u dhaqaa baa shaqeyso shaqaa sharaf la shaxaada ceeble. Anaa wasaqeey, anaana dhaqanay. Gaari gaari dhaaftay waa taasa saas derbiga markaa dhaqo oo biyaha saas ugu daato. Alla maxaa nimcii nasteexa dareemaa. Nadaafadda waa sheyga ugu muhiimsan maarkanoo nadaafada daada lahayn faa-iido ma lihid. Banooni iyo cuweymir suulida xataa wuu soo galaa. War banooniyaashaas ay dhibeen, ciyaalkeygana way jecelyihiin, anigana way dhibeen. Waa kana waa xaaqooyaa hadda qolkii yaraay, yaa qolkii yaraay oo Fartuun Habi ee oo iskaabulka isku tunta ahaay, halkaa baa laga xaaqaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qolkaana yaa isdhahaa sariirtaas iskaabul ee maasha Allah. Waxaa ku dhaha qalbigaada haddaada ka dhaadhicinin yaa weligaa alahaa gurigaada wuu qurux badnaanayaa. Dad baa jiro nafsadooda u qurxiyo nin kaliya. War nin hadduu joogo iyo hadduu jooginba sembiri nafaa leedahay, indhaa leedahay, indhahaada iyo naftaada qurxi abaay macaan. Gurigaada iska qurxi, adiga isqurxi. Isqurxis ceeb maahin, ma fahante? Laakiin hal sariir baa soo dhiganaa, iskaabul baa sariir geeska jaban, ceeb calig waa waxaasid. Caalanka lama socono, naagaha caalanka oo single motherada guryahooda say u shidan yihiin dee ma aragteen? Dee anigana sidaas baa kamid ahay. Wuu igu qaata maanta warwarihii igo ee istakfurlah, waa iska kaftamaya. Anyway, dhexda dheera soo titira qolka ciyaalka nadiif u ahay, hal iskoba soo mariysa arkayseen. Haddaa kasoo taga faanka iyo dhuqdhuqda iyo dharraqda, yaa dad ijecel baa jiro. Dadka markay ku jecel yihiin waa inaa madadaalisaa. Maxaa ku madadaalinayaa? Faan iyo shaaftaa ku madadaalinaya iyo tuugsi qoota qoote eh. Aadaa umahadsantihiin. Inta muraad le muraadkooda Allah u sahlo, inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u barakeeyo, inta awlaad haysana Ilaahay awlaad ha ku deeqo, inta guri haysana guri qurux badan Allah siiyo, inta dhibaato haysato kurba haysata Ilaah ha ka qaado. Walaahi bilaahi talaahi, dad badan baa dhibaateysan, dad badan baa ooynayo, gabdha qaarkood iska ooynayo. Walaahi bilaahi, gabdhaha ilintooda way dhibtaawo dee afaarahoodana inaa galma jecel, laakiin si qalbina uu duceynayaa. Ilaahay kurbada iyo xaasidka ha kaa qaado, wax ku dhiban Ilaahay niimo tuso. Inta islaan oo dhan ayaa wada duceynaya insha Allah. Waxaawaaye wax walibo kugu dhaco waxay kuu noqonaysaa cashir, waana ka gudbi doontaa insha Allah. Adkeysigeeda yeeshta, qalbigan Ilaah nii qaboojiyo. Nolol kasta oo dhib aad soo martid waxaa ka dambeyso raaxo. Raaxadana adi ayay gacantaada ku jirtaa, noloshaadana adaa qurxin kartid. Dhib hadaa ku jirtan dhibka adaa ka bixi kartid. Gabdha mar waliba ha isniijibinina insha Allah. Guulaa nii rajeynaya iyo horumar wanaagsanaa nii rajeynaya insha Allah. Meeshii dantiina ku jirta in aad fiirisiin ama meesha maslaxa nii eh ayaa rajeynaya insha Allah. Inta reere khilaaf dhexyaalna khilaafka Allah ka bixiya, inta reere heshiis in Allah isku barakeeyo. Yaa waa kaasaahe dee waalidiinteena inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay hanuu dhaafo, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, quluubteena Ilaahay diinta ha ku xasiliyo, allahuma aamiin. Marka waa kaasaa. Kadib jikada iyo qeybta jikada imaaday, waa iska hagaajinayaa, waa kala tootoosinayaa. Talmuuska saaka shaahii ku cabnay, labada xaba alaab oo anay iyo Saabriin iyo ciyaal ku quraacanay. Maasha Allah tabaarakallah, waa iska nadiifinayaa, kaliina ka dhigayaa birta canjeerada, alaabtii dhana dhaqaya. Videogeena intaa haddaa soo gaarta aadaa kaaga mahadcelinaa. Waa nolosheena maalmihii oo realka eh. Ha iga ilaawin inaad subscribe ii saartid, ha iga ilaawin inaad like ii saartid, hana iga ilaawin inaad share ii dhahdid. Teeda kale ha ilaawin qoraalkaada quruxda badan, gacmahaada quruxda badan yaa aad commenti igu soo qortid. Allah barakeeya. Ha ilaawin inaad commenti qurux badan oo dhiirigelin aad iisoo qortid, si aad dhiirigelin buuxo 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 aa u helo. Alxamdulilah, nolosha qof waliba qof ayuu dhiirigelin ka helaa oo ku tiirsan yahay. Iniga haddaa aniga dhiirigelin iga heshiin, inigana daawashadiina iyo commentigiina ayaa dhiirigelin ii ah. Gacan walibana way isku baahan tahay.
Qofba qof buu ku baxsadaa, dadkaadana way kugu baxsanayaan, adigna waa ku baxsanaysaa. Alxamdulilah, Ilaaha mahadas iskale. Maanta hooyo single oo shaqo aa haysanin oo ciyaalkeeda biilanayso, oo hadda Ilaahay baa adduunka noo saqaray, fiidiyoyaashan baa iska biilanaa. Alxamdulilah, saacadan xamaali iyo shaqo iyo shaqaalnima sameyn lahayn, ciyaalna koris way kaa rabi lahaayeen. Koley wixii la sheegay waa dembiya. Ilaahay hanula koriyo ciyaalka, Ilaahayna hanuu asturo. Taas micneed markaa dhahayan aabayaasha inay nacban yihiin ma ahan ilmahooda, ee xaqa Allaa waafajiyo insha Allah. Inay aaba yihiin xaqooda Allaa waafajiyo insha Allah. Anaga waa iska duceysanaynaa mar waliba, ducadan wax ka wanaagsan malahan. Intaa xumaan iyo caay iyo aflagaada bixi lahayd, ducada wax kaaga muhiimsan malahan. Bacdeen alaabta markaa bagay, koob biyo qabo baa soo qaatay, dharkii baa iska bedelay. Alxamdulilah, meeshaana Saabiriin oo fila fiirsanaysa arkay yaa halkaa baa biyihii qabowbka iska cawaaya. Aada umahadsantaa. Subscribe ii saar, ha iga iloobin inaa like ii dhahdi, sharena ha iga iloobin. Hina cabsi cabsiya daawanoosa, koob biyo qaboob baa indhahniiga abiyuusoya, anigana igu qaata insha Allah. Waxaan iga sii tagaya anigoo Everton Abshir Cismaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, fi amaaniillah.